Daahir Calasow mar dambe arrinta Fahiimo waxba laga weydiin maayo, lagala tashan maayo qaabka Fahiimo xaqeeda loogu dhicinayo, xitaa tala kuma darsan karo. Markii hore waa uu naqalday oo wuxuu see keen dhigay nin maaragtay gabadhaas xaqeeda usoo dhicinayo. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa xaqeeda usoo dhicinaysa. Hadday noqoto in dadkii dhibkaas u geystay looga aaro, hadday noqoto waa loo aarayaa. Hadday noqoto in dadka dhibaatadaas geysta lasoo qabto oo dee nidaam dowladeed la marsiiyo, la ciqaabane, dadka Soomaaliyeed baa u kacaya. Daahir Calasow arrintan boos uguma bannaana barkii marka.
Daahir Calasow waa nin Sacada weye, gabadhana waa Sacad. Daahir Calasow waxaa laleeyahay gabadha markii hore ayuu na khiyaamay leeyihiin Hawiye, hadda boos uguma banaanaa layidhi. Ayub Carlo waxa uu leeyahay Daahir Calasow uma dhowaan kara gabadhan. Fariinta gabadha la joogtay iyo qabiilada dilayna hadda ayaan codka sii daynaya. Ayub Carlo muxuu Daahir ku galay? Wuxuu ku galay Daahir waad ogeydeen, Ayub Carlo waxa uu khashifay gabadhii hore isqabi jireen, Shanti Kabuur. Wata Shanti Kabuur ayuu qabi jiray. Marka Daahir waxa uu yidhi ma gali kara arrinkeeda. Hawiye waxay dhahan gabadha waanu aaraynaa, horta waan dilaynaa baa wixii dilay. Waa la weeraray, waa kuwan gabdhaha Bargidara weeraray, laakiin waa la diiday in habluu soo baxaan. Waa kuwan, waa la weeraray saaka, la weeraray saaka aroortii hore, hiirtii hore ku waabariisteen. Waa tan. Gabadha fooqa ay ku jirto soo baxda la leeyahay. Hable Sacada ayaa ku weeraray saaka, ku waabariistay. Waxaa la ii sheegay shantii ayay ku waabariisteen gabdhaha dilay gurigoogii. Laakiin Nairobi, Kenya, qofka jooga ayaa joogay. Anigu wax badan baa soo joogay, 3 sanaan joogay Nairobi, Kenya. Dabaqa markaad degan tahay ma soo geli kartid, 100 albaab baa ka xigta, tuugada ku badan meesha, ma garanaysaa? Kan waa sidan, qofku ma soo tabi karaba. Hoose haddii lagaa furo, jaranjaradaad soo kortid, catabadaad soo kortid, catabadaasi gurigaasi saddex ganjeel buu leeyahay, weligaa ma soo geli karaysa. Gabdhe Sacadaa weeraray gabadhii, laakiin gabadha Fihiima fiican la yidhaahdo, waxa fiican inay nimanka la yidhaahdo maxay yidhahdeen, Fatxa aad baad umaasata inaadeen, nimanka la yidhaahdo Habargidir waa in gabadha ay u soo dhiciyaan. Muxuu ahaa nimanka weliba Hawiyaan ka hadlaya, Soomaalida kale gabadha ha caawiso, laakiin xaqeeda waa inay Hawiya usoo dhiciyaan. Gabadha maanta nabarada ku yaalla waa nabarada, kamana soo kabanaysa wataad arkaysiin, nabaradaasaa ku yaalla. Marka wejigeedana gabdhuhu wejigay ka dileen gabadha. Waa gabadh yar oo miskiina wey, hable lama dhalan, wiila lama dhalan gabadhaasi. Waana gabadhaasi madi markii aabaheeda ay isguursadeen way kala tageen xaajiga, laakiin gabadhaasi waxa fiican inuu Hawiye garab istaago, uu lacag ku shubo ayaa fiican, ay dhiigga gabadha u shubaan, wayna Hawiye tusaan Soomaalina muruq leeyihiin iyo awood leeyihiin. Hawiye oo tusti Soomaalida markaa tusaale niga dhiganaysa, laakiin gabadha Fihiimo Hawiye qura inay caawiyaan ma, laakiin Soomaali baa u kacaysa. Laakiin gabadha Hawiye waa inaad xoog, waa inaad respect weyn u muujisin gabadha, dhiirigelin weyn. Waa inuu dhulku gilgilmaa, dhulku waa inuu gilgilmaa, la yidhahda Hawiye ayaa wax u dhowaa siba Sacad. Waa in gabadha loo kacaa, ana niyadda laga dilin gabadha miskiinta. Waxaan sii daynayaa gabadhanaa sii daynayaa wiilka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdalla Royal. Cabdalla Royal waa Habar Gidir baan u malaynaya, laakiin gabadha muuqaalka uu ka duubay aad ayaan uga xumaaday, walaalayaal. Gabadha markii jeelka ay ka soo baxday muuqaal buu ka soo duubay. Muuqaalkan waa muuqaalkan uu ka duuba, kan uu ka duuba waa kan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta. Fahmo horta waa taas, wejigeeda aad wax u gaaray, wax prank-ka la dhahayna ma lahan. Dadka qaar prank-ay u malaynayaan, laakiin hadda alxamdulilah wejigeeda waa kaas oo sax ah.
Nairobi markii la geenayay markii hore qalad ahayd waxani. Gabadha haddiina aan meel la saarayn, markii hore filinkani qalad ahayd. Gabadha Fihiimo Soomaaliya aanu kacno, walaalayaal, wallahi aanu kacno, intaan lacag u ururino inaan Hawiye waxaan ku eegin. Haddaan Soomaali nahay gabadha aanu kacno si gabadhaasi ay uga timaado Nairobi, Kenya. Gabdhaha Soomaalida ee daawanaya, gabadha hadday nii eeg tahay Sawir inii eeg tahay haddaad haysteen baasboor inii eeg tahay, gabadhaa u dira. Gariiga imanaysaa, gabadhaa lasoo kaxeeyo. Waa talada ugu dhoweey. Gabadhaasi sidii hadalkii ay tiri maalintii laabta ayuu qabtay wala waxay tiri Soomaali ayaa walaalahay bay tiri. Wallaahi waa runteed. Qabiiliya waxaa meeshay gabadhaas waa gabadh yar oo miskiina weeye, dhibaataa ku dhacday, laakiin wax kastoo kugu dhacaya Ilaahay uu qoray, taas samaday ka qorantaa. Laakiin gabadha waa in loo kaca oo la garab galaa gabadhan walaalayaal. Ka baxa wiye Sacad iyo waxaan ka baxa. Gabadha Soomaalinimo waa in loogu istaagaa. Inaku qadiyadii waxaan isku ereriyana markaan iskula ficiltamayna, laakiin gabadha waa in loo kacaa oo la garab istaagaa. Gabadha waa in account loo furaa, waa in accountka gabadha lacag fiican loogu shubaa. Kabacdi waa inaan ka tuurnaa meeshii Greega, waa inaan ka tuurnaa. Kabacdi waa in Yurub dalaq lasoo siiya. Gabadhaas way iloobaysaa. Meeshan Yurubna waxay ku fiican tahay qofku xuquuqdeeda ayay helaysaa, waxay ku noolaanaysaa nolol friya ayay ku noolaanaysaa. Gabadhaasoo waxaad arki doonteen 3 sano kabacdi isbedeshay oo noqon doonta milyaneer noqoto walaalayaal, oo tiraa Soomaali baa meesha ay soo gaarsiisay, Soomaali baa dhiig le saa inay tiraa. Sababtoo ah haddii kale, haddii Sacad uu wax u qabanayo walaalayaal, markii hore Nairobi joogtay ayuu filin program uu samayn lahaa. Waa kan imika hadalka uu ku caayay, bal ninkan dhegeysta. Daahir sida uu caayay dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay Daahir kuma aaminin uuna khiyaamay. Dhegeysta, waa kane Ayub Kaarlo ka xanaaqsan shaantii. Waa kan isaguna afka furtay. Waa kan, waa kan.
Calisow, Daahir Calasow mar dambe arrinta Fahiimo waxba laga weydiin maayo, lagala tashan maayo. Qaabka Fahiimo xaqeeda loogu dhicinayo xitaa tala kuma darsan karo. Markii hore waa uuna qalday oo wuxuu seekeen dhigay nin maaragtay gabadhaas xaqeeda usoo dhicinayo. Gabadhan ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa xaqeeda usoo dhicinaysa. Hadday noqoto in dadka u geystay looga aaro, hadday noqoto waa loo aarayaa.
Oka walaalayaal, kii hore Fiima fiican waxay tiri qabiilka Sacad ayaa wax kuu qabanaya. Sacadna waxaa ka lacag badan Saleebaan ayaa ka lacag badan. Habeenkii dhood baan kala ogaaday qabiilka Sacad iyo Saleebaan. Ka la yidhaahdo Liil Baliil ee soo tumay heesta Niki, maalintii 15 milyan ayay ku siiyeen qolkooga. Waa nin waxaan soo dhigay hadda meeshaan iga daawanaysiin ayaan xagga soo dhigay. Waxaan ka yaabay 15-ka milyan say ugu tuureen. Markaasaan idhi alla Hawiyaa lacagtaa u diray. Waaba lay qabsado. Waxa laygu yidhi Hawiyaad sheegaysa muxuu yahay? Waa Saleebaanoo qura. Waaban yaabay, Saleebaana gow. War ma Saleebaan baa 15 milyan diray keligood oo wiilka heesta soo tumay ninkii loogu diray? Hayaay, markaasaan is idhi waar Bahabar Celi baad ka soo jeedaa, Bahabar Celiyaduna maxay diraysaa? 15 milyan baa ninkii loogu diray wiile. Bahabar Celi maxay diraysaa baa idhi. Heesta ninkii ayay Saleebaan u direene, Bahabar Celi aad ka soo jeeday maxay iyaguna diri karaan? Kursigaan saa u fadhiista keliya, saa u fikira, sidaa maskaxdaa saa u wareeji. Markaasaan is war Sacadkii la sheegi jiray aawe? War Sacad waxaa laygu yidhi laba qof iyo saddex qof oo haystay gebigoo dhan waxa ma haystaa. Inaad waxaa noogu sheeganaysa dadku Habar Girta qofka ugu lacagta badan la waa Saleebaan baa laygu yidhi, in lagu maqliniyo. Haa, markaasaan ku masaasaa. Marka habeenkaasaan ogaaday iyo ninkan Ayub Kaarlo ee shantii qabay oo idhi markii horaan Sacad ku daynay waxba ma hayaan. Toos buu sheegay ninka Duduble ayaa yidhi ninkan waan ku daynay waxba ma hayaan. Gabadha waxaa la doonaya Sacad inay keenaan Maraykan ama Canada ama Australia inay keenaan baa la doonaya. Magicii Ilaahay baan ku dhaartay, Saleebaan ayaa ka lacag badan Sacad. Kabacdi waxaan galay baadhitaan baan galay, inama ayaan weydiiyon ku yidhi bar Sacad iyo Saleebaan midkee lacag badan? Markaasaa la igu yidhi war Saleebaankaa ka lacag badan. Dhammaan ka iyar iyo ka u weyn waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Australia, lacagtaba iyagaa sameeyaa la igu yidhi. Waxay Sacad iyo waxaad ka sheekeynaysa Sacad bay igu yidhaahdeen. Sacadkaad ka sheekeynaysid, war Sacad waxa ma haysta igu yidhahdeen. Daahir baa ugu caansan Sacad baa laygu yidhi, cid kale uguma caansan. Ii sheeg baan ku yidhi qof kale ugu caansan Sacad oo dhan, Daahir baa ugu caansan. Marka wiilkan wuxuu ku leeyahay ma noqonaysu ku leeyahay, wax noqonaysa male arrinkaa buu yidhi. Soomaali weyn waa inaan u kacana basaa u taagnaa. Waa kana eeg, dhegeyso, waa kana eeg.
Dambe arrinta Fahiimo waxba laga weydiin maayo, lagala tashan maayo. Qaabka Fahiimo xaqeeda loogu dhicinayo xitaa tala kuma darsan karo.
Markii hore waa uuna qalday oo wuxuu isaga keen dhigay nin maaragtay gabadhaas xaqeeda usoo dhicinayo.
Okay.
Gabadhan ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa xaqeeda usoo dhicinaysa. Hadday noqoto in dadkii dhibkaas u geystay looga aaro, hadday noqoto waa loo aarayaa. Hadday noqoto in dadka dhibaatadaas geysta lasoo qabto oo dee nidaam dowladeed la marsiiyo, la ciqaabane, dadka Soomaaliyeed baa u kacaya. Daahir Calisow arrintan boos uguma bannaana, barkii markii hore baan ku daynay, meesha uga harana waa ogeyn, ma fahan marka.
Qol ayuu u soo furtay, ayuu ku yidhi Daahir maanta waxa ma qaban karo. Qol ayuu u soo furtay. Gabadha uu weydiinayo waa gabadh in adeerteeda. Hadalka ay ku hadlaysa dhegihiina ku rita. 498 qof baa tihin, bal dhegihiina ku rita hadal gabadhaasi ku hadashay. Dhegeysta hadalka.
Gabadhan Soomaaliyeed, gabadhan walaasheena, gabadhan hooyadeed keligeeda dhasha sidaan maqlay, ma sidaabaa horta, Qatro?
Haa, saas waaye. Hadda laakiin adeerow waxay u baahan tahay Soomaali weynay u baahan tahay.
Soomaali weyn u baahan tahay.
Qabiil ma baahan. Ragga Soomaaliyeed oo Kenya joogo, walaalayaalow, gabadhaas idinka walaashiin tahay, tan walaashaa ku dhalad ka soo qaad, garab hili hoo.
Soomaali weyn.
Walaalayaalow, wiilasha Soomaaliyeed oo Nairobi joogow, la soo garab istaaga. Sheekadan habir way dhaaftay, sheekadan reer cidda kale way dhaaftay. Ilma adeerayaalow, nimanka Soomaaliya oo Nairobi jooga, gabadhaas u kacayna adeertiina. Warkan waa dhan yahay.
Hama meeshan waxa waaye arrintan sida ugu quruxda badana loo wajahaa. Wax qabiil la yiraa oo ay salka ku haydana ma jiraan. Ninka gabadhaas gacanta u qaaday qabiilna ma lahan, waa nin micnaha aan dhaqan lahayn oo aan Ilaahay ka baqayn. Kii soo qaawiyey markii horena qabiil kala xisaabtami mayno oo qabiilba ma aha, oo waa nin liita. Hadda Cabdiqani iyo gabadhaas isku qabiil maaha.
Weli arrinka saxda gabadh baa haddana muuqaal soo duubtay. Bal muuqaalkan dhegeysta walaalayaal dhammaanna.
Haddana waa kan wejigeed hooyadeed, wallaahi bilaahi.
Iyada ayaa soo duubtay, laakiin gabadha la yidhaahdo waa tan, eeg waa
Xitaa micna kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga, aaba iyo Habargadirti, aaba Sacadki, aaba gabadhiina saa.
Xaggee joogtaa?
War anu Jarmalkaan joogaayo, Suldaanow. Maya, Nairobi dad joogaa way jiraan, laakiin anigu dee warkeeda shaashadan baan ka arkaa, laakiin inay gabar dayacan tahay oo la dilayo mar walba.
Okay, gobonimo waaye. Marka arrinka la leeyahay hablaa dilay mise wiilbaa dilay, ma la socotaa? Wax ma ka maqashay mise lama socotid?
Wiil baa sheegayay, Suldaano. Waxaa la yidhi waxaa dilay wiil Abgaala, wiil Abgaalaana sheegay, wiil Abgaala. Wuxuu yidhi ninku siduu afkiisa kasoo baxay, wiil Abgaala, gabadh kaloo Habar Giira, gabadh kaloo Majeerteena, balaayo ka sheekaynaya, Suldaanow. Laakiin gabadhaas waa gabadh dayacan dee. Waayo ilma in adeerkeed kamarada iyadoo saan u dhaawaca uga duubayaaye u silcinayaa ama ma wuxuu qabta ama ka daaya ilaa beri hore kamarada la dhada. Maxaa ku dhacay dadkan qalbi xumaayo, qalbi adaga? Suldaano, gabadha Celi Kibirta soo qabo haddii Ilaahay idmo. Tartanka ugu horreeya Celi Kibirta ha tartanto, waana ku salaamayaa.
Laakiin sow guddigii maxaa ku dhacay oo gabadhii guddoomiyihii?
Way imanaysaa, way imanaysaa, laakiin iyadana luuqan ka wacaya. Gabdhaha ugu horreeya Celi Kibirta ha noqoto. Isbuuc dhan bay joogtaa Celi Kibirtay, lama soo qabanin.
Gobonimo waaye. Gabadha guddoomiyaha soo korsiiye waa okay. Gobonimo, waa ku salaamaya. Waxaan siinaya qof ku xiga ayaan siinaya. Dheema baan siinaya.
Haa, asalaamu calaykum. Waa ku salaamay, madaxweyne.
Wacalaykum asalaam, soo dhawo.
Fiima fiicani maa laga hadlayaa?
Haa, ma la socotaa xaaladeeda? Si lacag loogu ururiyaa la doonayaa oo la garab galo gabadha.
Wallaahi gabadhaas way dhibaataysan tahay, Soomaali weyn bay u baahan tahay in la caawiyana waan qabaa oo laga soo kaxeeyo. Hooyadeed way qaracansan tahay, hooyo keligeeda keligeed bay dhashay. Hooyana waan dareemi karaa gabadheedii oo saa maalin kasta social media loo wadwado. Marka Suldaano, gabadhaa ha la caawiyo si gaara. Madaxweynihii ummadda adiga ahe, ummadda waad ka tagtay, madaxweynihii dirka, madaxweynihii ummaddaa tahay, gabadha ha la caawiyo.
Waaye walaashay, waaye, sharaf iyo karaama korkaaga aad. Waxaan siinayaa gabadha ku xigtaan siinayaa. Waxaan siinayaa Guhaad Darwiish baan siinayaa.
Waraan ku salaamaya, Sultan. Dhammaan hablaha meesha la saaranna dhammaantood salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed ee qolka joogtana aad baan u salaamayaa. Horta wax aad looga xumaado waxyaalaha TikToka ka dhacaya ama muuqaalada lagu arkayo. Gabadha walaasheen ee Soomaaliyeed laba jeer baa dhib ku dhacday, laakiin waxa ugu daran oo dhibta ku xanuun badan dadka gabadhaas iyadoo dhaawacan ama xaaladda ku jirta waraysanaya ama muuqaala ka duubaya iyo kuwa duwidka ka samaynaya oo soo qaadanayaba calool xanuuna.
Waa gabadh Soomaaliyeed, yaan qabiil lagu dhaliilin, yaana shakhsiyan lagu dhalin. Qof kastoo Soomaaliyeed dhibtu markay qof haysto.
Okay, waa Anshax gudahaada markaad dhamaysatid, libna barwaaqo sii, Dream Girl baad siinaysaa, anshax badanna way ku soconaysaa, boqoradana sii, sababtoo casar baan soo yar tukanaya.
Waaya, ha marka habluhuna hablo kasta oo Soomaaliyeedna waa isku mid. Dhibtana mataqaanaa qofka wax qadar Allah uu ku dhaco weeye. Qof baa dilay ama dad baa dilay, waa wax mataqaanaa xag sabab Ilaahay uga yimaado. Laakiin qofkii qof Soomaalinimo ugu naxaaya ha ku ekaato. Yaan qabiil iyo shakhsi baa dayacay iyo reer baa dayacay ma jirto. Qabiilku waa kan meelahan lagu xifaaltamo, lagu doodo, laakiin markay arrimahan oo kale joogtaan ma taagnaa qabiil iyo meel laysku riixo. Waa gabadh hooya, hooyana noqon doonta, waana hooyooyinka inagoo dhan dee hooyan kasoo farcamanay. Marka ka dhaafa qabiilka iyo reerkaas baa dayacay waxaas, ininka unbaa gabadhi wax usi dhimaya. Muhiimaddu waxay tahay qof kastoo Soomaaliyeed ama gabadh kastoo Soomaaliyeed ama dal iyo dibadba ha joogto, wixii Soomaalinimo ha ka ahaato inaad u ducaysid iyo wixii awoodi kartid intaa ha lagu ekaysiyo. Dadka muuqaaladana ha laga joojiyo. Inaad diriimay ku soco, yaana waxna la dhaliilin qofta kaliyana ha loo duceeyo. Qof kastoo wax awoodi karana sida meelaha looga qayb qaadanayo ha u yimaado, laakiin yaan reer lagu dhaliilin.
Anigaa ku socda soo maha?
Waxaa ku soconaadeen intuu imanayo.
Inaad hataro dhammaantiin waan isalaamayaa. Aniga suldaankan rabe, laakiin salaad baan aaduu yiri. Gabadhan
Okay, intuu ku imanayo maska sugaysaa gabadha kale si marka?
Maya walaal, shaqan ku jiraa, waan kasii degayaaya.
Okay, waa ku soco.
Anaa asiga gooni usoo wacaayo. Dadkan hata hore lafaha qabiil baa ka galay, malay maqla inaadeer?
Si wanaagsan.
Dadkan lafaha qabiil baa ka galay. Wallaahi qabiil, magaca qabiil hadduu qiimo leeyahay ama sharaf uu leeyahay, gabadhan Fahme Fiicanay ayadaa ka dhalatay. Waxay ka dhalatay dadka calanka buluuga keenay, dadka waxay ka dhalatay Maraykan safeeyey, dadka waxay ka dhalatay waddanka usoo halgamay, waxay ka dhalatay gaar ahaan qabiilka la leeyahay Sacad Siciiday ka dhalatay. Dadkan quluubta ka wada jiran oo wada jalaskaa oo wadnaha wada xanuunayo oo bahdilan dhahaayo, wallaahi inas wax niga rabin oo bilaahi niga rabin oo tallaahi niga rabin. Aabbaha ugu taajirsan dalka Soomaaliya oo ku leh hoteelada oo magaca sare leh, wallaahi maanta.